Madaxweynuhu shirkan uu qabtay waa shir sharaf leh. Sulaadiintii iyo culimadii iyo uu isugu yeeray waa intii loo baahnaa. Nin waliba halkiisuu madaxweyne ka yahay maanta. Somaliland inanka geela la joogaa maanta madaxa. Sulaadiintu waxay asalba tahay nabadgelyada ayay u dhisantay, iyaguna in la xanaaniyay doonayaan sulaadiinta, oo dowladda markaa dhisanay ay xanaaniso oonay hawsha uun u dirine xanaanada lagu daraa sulaadiinta ayay u baahan yihiin. Had iyo goor waa u shadiyaga sulaadiinta. Waxaan leeyahay idinku madaxweynaha goor walba, waayo suldaanku kolkaan dowladuba jirin, ama dowlad Ingiriisa ha noqoto ama tu kale ha noqoto, suldaankaa madaxweynaha. Suldaan Diiriye Xasan iyo Xasan iyo raggaasaa madax ahaa. Suldaan Diiriye Garaadi madax bay ahaa, iyagaa u madaxweyne ahaa, wasaaradooda cuqaashay ahayd, weligeed saasay u dhisnay. Waxaan leedahay u dadaala sharafkiina. Nin baan halkaad joogto ayaad madaxweyne ka tahay, u dadaala. Hadday nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo oo wada madaxweyneynu kulli, inanka geela la joogaa madaxweynaha, inanka geela la jooga ayaa madaxweynaha. Dhabay naga ilaaliya. Hadalkiinu waa meel mar sulaadiinta. Nin baan halkaad joogtaad madaxweyne ka tahay, dadaala nabadgelyada intaa doorashadii naga dhacayso iyo dabadeed iyo horteedba. Nabadgelyadaynu dowlad ku nahay oo dad ku nahay, ha lagu dadaalaa nabadgelyada. Nafibaalka iyo nafibo shaqadeeda. Culimaadudiinka waxaa dhaha la fari maayo, afkaba kama qaadaan. 24-ka saacadood wacdi bay ku jiraan. Halkaa inaad ka kordhisaan maaha, ka dhimin. Waxaan ku soo gabagabaynaya nabadgelyo Allah inoogu rido, nabadgelyo Allah inoogu rido. Ka dambe ee qabtaa iyo wasaaradiisu iyo ku-xigeenkiisu sida qolada lagu socoto imaka haysaa ha u socdeen, ha eegtee. Adduunku ma dhammaadee, waxa dhimanuun ha kordhiye. Samaana halkay ka wadaan ha ka wadeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cimrigooda Allaha raajo, ceebteenna Allaha asturo, cadowgeenna Allaha inaga celi, shaydaanku waa fadhiya. Allahuma inagoo wada walaala ah insha Allahu wa tacaala haynoo dhammaato inagoo kullu isjecel. Maca saddexda meela tartamaya saaxiib ha ahaadee, ka helo uun ha wada haneeyo. Weligii ninka si wanaagsan u haneeyaa waa madax. Hadduusan maxkamad iyo urur iyo wax la yimaado isaga yimiday. Hadda imaka aynu joogno Somaliland kullu waa madax. Nabadgelyadaynu ku tahay. Waxaan kaga baxayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasaaradiisu siday u soo wadeen, halkay ka qaadeen iyo halkay marinayaan, Allah inagu guuleeyo, iyagana Allaha ka abaalmariyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Culamaauddiinka afka aan ka qaaday Allaha ka aqbalo nabadgelyada.